Wararkii u dambeeyey ee Muqdisho inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu Muqdisho ka degan yahay. Haddaba xilligan maxaa keenay in weerar lagu qaado xilli banaanbaxyo waaweyn ay iclaamiyeen mucaaradka? Haddaba guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay Mirinaayo oo ciidamadu ay weerar ku qaadeen, haddaba hub laga furtay. Sidoo kalena xildhibaan Jeesow ayaa iyadana gurigiisa laga qaatay wixii hub yeelay. Waan kula wadaagi doonaa weerarka lagu qaaday. Mucaaradkii oo iskala qeybiyey Xasan Cali Kheyre ayaa markaa degay degmada Dayniile, halkaas oo dibadbaxyada waahiirka hore ee subaxnimada uu kasoo bilaabi doono. Dhanka kalena mucaaradkii, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid ayaa iyagana damdamiska ku sugan, halkaasoo guri ku leeyahay Cabdi Qeybdiid, halkaas oo iyaguna ay shir jaraa'id ku qabteen, inkastoo iyadana ciidamo lagu hareereeyey. Dowladda ayaana qorsheynaysa mucaaradku halka ay ku sugan yihiin in aysan ka dhaqaaqin oo ciidamo la duldhigay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa diyaar garowgii ugu dambeeyey weerarka guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kale Xasan Cali Kheyre ilaa iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble oo iyaguna gebi ahaanba iskala qaybiyey, taas oo muujinaysa in mucaaradku ay u diyaar garoobeen dibadbaxyada. Haddaba abaabulkii u dambeeyey ee dibadbaxyada halkuu marayo iyo sidoo kale qorshaha dowladdu ay kaga hortegaysa ayaan kula wadaagayaa. Dhanka kalen ninkii Muuse Suudi Yalaxow ee Mirinaayo saldhigga ku lahaa ayaa gebi ahaanba diiday qorshaha Sheekh Shariif, isagoo si cad ugu sheegay in aan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaas loogu duuli karin, wax badbaado qaran la yidhaahdana aysan jireen. Gebi ahaanbana uu sheegay in halkaas uu ka guuro Sheekh Shariif inta isaga uu la dagaalamin. Waan kula wadaagi doonaa dagaalka uu Muuse Suudi Yalaxow u iclaamiyey, balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba diiday inuu halkaas ka dhaqaaqo, taas oo muujinaysa in halkaas uu noqon doono saldhigga ugu horeysa ee dibadbaxyada. Haddaba halkee iclaamiya? Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna dibadbaxyada aqbashay, balse waxa ay sheegtay in garoonka Injineer Yariisow lagu qabto, balse mucaaradku iyaguna taas waa diideen. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba wuxuu soo gebagabeeyey safarkiisii Jabuuti, iyadoo oo waahiirka hore subaxnimada Muqdisho kusoo laaban doono. Laamaha ammaanka ayuu canaantay, waxa uu ku yiray: "Maxaad u ogaaweyseen mucaaradku in ay xeendaabka garoonka ay kasoo baxaan oo ay daafaha magaalada tagaan?" Taas oo ahayd siyaasad xumadii taliska guud iyo ciidamada, sababtoo ah waxay xog ka heli waayeen in mucaaradku ay aagag hor leh ay degaan. Waan kula wadaagi doonaa safarka degdega ah uu Xasan Sheekh Maxamuud soo gabagabeeyey, mucaaradku hadallada ay jeediyeen, handadaada kasoo yeeraysa weerarka guriga Sheekh Shariif lagu qaaday iyo xildhibaan Jeesow. Dhammaan xogahaas oo guud iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu soo aruurino muuqaalka kugu soo gudbinayaa. Daabaday soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo, muuqaalka like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaarsii. Wahagaag daabaday, si aad u heshid xogo iyo macluumaad intaas dhaafsiisan. Wahagaag, aynu ku bilowno. Haddaba sidaad labada socoteen, barkan banaanbaxyaa lagu ballamsan yahay xilligan oo shaqdhaxe tahay Muqdisho, weli dhaqdhaqaaqi ciidan ayaa ka socda. Ciidamada dowladda ayaa lagu arkayaa wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qorshaha dowladda ayaa ah in laga hortago dibadbaxyada, balse taatikada aysan laamaha ammaanka ay ogaan waayeen waa in mucaaradkii gebi ahaanba ay markaasi tageen xarumo aysan hore u degnayn, sababtoo ah mucaaradku waxay degnaayeen xeendaabka garoonka, halkaas oo laamaha ammaanku ay ku ballameen in marka mucaaradku halkaas albaabada loogu xirto oo aysan soo dhaafin. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu halkaas kasoo tallaabay, waxa uuna degay Mirinaayo, halkaas oo wararku sheegayaan inuu guri ka degay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana halkaas ku diyaarinayo abaabulka dibadbaxyada. Haddaba ciidamada dowladda ayaa isku dayay in ay ka hortagaan, inkastoo uu si xoog ah ku maray bar control oo halkaas ku taal, shiiqon halkaas ayuu gaaray. Ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayday in ay markaa ciidamo iskugu hareereyso. Waxaa dabadeed 30 jir 30 milyan iyo aan yiraahde nin la yiraahdo Cosoble oo isagana murashax madaxweyne ah iyo sidoo kale xildhibaan Jeesow ayaa iyaguna istaataag lagu sameeyey.
Balse sheekada la yaabka ah ayaa ah in marka hore Xildhibaan Jeesow gurigiisa weerar lagu qaaday, iyada oo hub halkaas laga qaatay askartii ilaalada u ahayd, waxaana lagu eedeeyey in gurigiisa hub lagu diyaarinayay iyo maleysiyaad lid ku ah amniga magaalada Muqdisho, kuwaas oo mucaaradku ay awaabulayeen, waana weerarka lagu qaaday. Dhanka kale, xogaha waxay sheegayaan in gebi ahaanba guriga Sheekh Shariif la geeyey jaakadaha biraha ah ee xabaddu ay sakareen, sababtoo ah xog waxa uu helay Sheekh Shariif in ay jiraan rag shamsuutar ah oo la doonayo in madaxdu ay toogtaan haddii dibadbaxyadu ay ka qayb galayaan. Balse wararku waxay leeyihiinba gebi ahaanba waxaa lala wareegay hub guriga Sheekh Shariif usoo socday, iyadoo xoguhu tilmaamayaan in guriga Sheekh Shariifna gebi ahaanba uu aag cusub u dhigtay, halkaasoo wararku sheegayaan haddii ciidanka dowladdu ay isku dayaan inay gudaha u galaan in ay israsaaseen ay dhici karto. Xaaladdu allo amuuraha sahal waaye. Xasan Cali Kheyre isagoo halkuu tegay? Xasan Cali Kheyre waxa uu tegay duleedka Daynile, halkaas oo uu salle ka samaystay. Dibadbaxyo ayuu kasoo bilaabayaa ilaa iyo Warlaliska. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaguna, gaar ahaan beesii Habargidir raggii kasoo jeeday, iyagu dabdamiska ayay degeen. Cabdi Qaybdiid gurigiisa ayay tageen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kofi iyo sidoo kale Xuseen Guuleed, dhammaantood gurigaas ayay tageen. Waxayna xogtu tilmaamaysaa halkaas in ay dibadbaxyaal kula hadleen. Hadaladoodii ad adkaa waan kula wadaagaya. Cabdiraxmaan Odowaa ayaana saaxiibkiisii hore Xasan weeraray, sheegana in dibadbaxii hore ee Farmaajo loogu soo horjeeday inuu isaguba baryootamaya oo lahaa haddii aan tol leeyahay dibadbaxayaa la baajin, taas oo ka dhiganeed inuu weerar toos ah ku qaaday. Haddaba sida muuqato, dibadbaxa awaabul toos ayaa caasimada Muqdisho ka socda, waxaana la xaqiijiyey in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka taleefonka kula xiriiray laamaha ammaanka, taliyaha booliiska, ka nabad sugidda iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa lagu canaantay waay aada u ogaaweyseen ragga mucaaradka in ay kasoo baxaan xeendaab oo ay Muqdisho isku qaybiyaan, taas oo ka dhigan in ay saameyn weyn u yeelan karaan, sababtoo ah waa rag kala fog, hal aag ayay ku wada joogeen markii hore, waa la isku ilaali karay, laakiin rag dhowr aag ah, taas oo shaqaaqadooda iyo foodada iyo sidoo kale hardanka ay laamaha ammaanka ay la geli karaan ay adkaan karto, taas oo muujinaysa inay adagta. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dulqaadan waayey, safarkiisii Jabuutina waa uu soo gabagabeeyey, waxaana wax xogaha uu leeyahay diyaarad qaas ayuu halkaas kasoo qaatay, waa hiirka ayuu Muqdisho kusoo dheelmanayaa, waxa uuna durbaba doonayaa inuu laamaha ammaanka hirgeliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka labalabeynayaa, weliba wuxuu leeyahay, wuxuu ku adkeeyey in ay toos weeraro ugu qaadaan, aysan dhaqdhaqaaq mucaarad ah ay gebi ahaanba aysan socon. Dhanka kalena gobolka Banaadir ayuu ku amray in dibadbax kale Muqdisho lagu qabto garoonka Injineer Yuusuf, kaas oo ah dibadbax lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale joojintii dowladdu ay ku sameysay cagaf cagaftii Muqdisho ka socotay. Wararka iyo xogaha soo kordha muuqaaladeena xiga, bal ila daabo hadaladii iyo sidoo kale weerihii adkaa ee ay mucaaradku ay jeediyeen iyo sidoo kale weerarka Muuse Suudi Yalaxow uu ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Mudaharaadkan kii ka horreeyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Cabdikariimba waa isla joognay. Taleefonka waxaa naga soo wacayay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku go'doonsan Hotel Maa'ida, oo lahay haddaan tolleeyaa berriyaan mudaaharaadku baaqanin. Soo saas maahayn, madaxweyne? 19-kii Febraayo aheyd waa soo baxnay, waa ogeydeen meeshana laku xabadeeyey. Dad badan oo idinka mida waxaa laga yaabaa inay nagu qosleen, laakiin maalintaasaa nidaamkaasi dhibaato weyn ka soo gaartay. Hadda waxaan rabnaa nidaamka inaan u sheegno berri waa soo baxaynaa. Haddayna xabadaynayaanna ayagay u taallaa, hadday jidka noo furayaanna ayagay u taallaa, laakiin annaga xabad uma soconno. Waxaan u soconnaa hooyooyinka ooyaya, gabdhaha ooyaya oo sida gabadha walaashay ay hadda sheegtay, ragga ilmaha la qixinayo, wixii aad aragteen oo dadka ama masaakiinta ah diyaar garowno, ka soo wada qayb galno. Halkan sidii uu sheegay Madaxweyne Cabdikariin, gabadha walaasheeya iyo wiilkaba, dhowrkii sanoo lasoo dhaafay qaylada intaan waa ka badneed, laakiin hadda waxaad moodaa in la labalaabay, maadaama 15-ka Mey ay soo muuqato in cagaftii hadday 50 aheyd 200 laga dhigay. Waxaan rabaa nidaamka inaan halkan fariin uga jeediyo. Fariinta koowaad waxa waaye.
Saacaddan aan la hadlayno guriga aan joogna ayay ciidamo meel kasta ka soo dhigeen, wadada ayay xireen, carre iyo dhagxaan ayay ku gooyeen, beebayaal ayay ku xireen. Waxay sameeyeen xildhibaano noo soo socdo, xildhibaan Jeeso uu ka mid yahay, ayay gaarigiisii qabsadeen, agab saarnaa iyo kaamarooyin ay ka qaateen, askartii qayb ka mid ayay jir dileen. Marka waxay ka dhigan tahay marka dee magaaladana xor loogu socon karin, marna ay leeyihiin mudaharaadka waa fasaxnay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaalida aan u sheegno wixii caawa halkan ka dhaca inay sababteedu uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ogsoonnahay 4 sano ka hor halkan inuu ka qaylinayay xabadaa igu socota la isoo gurmado uu lahaa, uuna lahaa xaq iyo dastuuraan u leeyahay inaan mudaharaado uu lahaa madaxweyne talada kulanin dhig uu lahaa. Madaxweyne, waa ayaan daro, waana nooc waalida ka mid ah waxaad shalay diidanayd oo adiga maxaan ku aad ka qaylinaysa caawa inaad ciidamo ku soo amrayso adigoo mudaxleedkaagu 4 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa beritoole rajiimkan daalimka ah ee dulmigan sameeyey ee waxaa maanta halkan ka dhacay lagu tilmaami karo magaalada Muqdisho, qaxa ka dhacay iyo burburinta ka dhacday Gaza wixii ka dhacay lagu tilmaami karo, saan isaga horleexin laheen, kuwa dulmanna ay xaqooda u heli lahaayeen, kuwa loo sii socdana looga joojin lahaa, dowladnimadeennana dariiqa sharcigan ugu soo celin laheen, inaan isugu soo baxno. Ayaguna wiilashii ay soo dirayaan waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax uusan samayn madaxweyne isaga ka horreeyey, xukun isaga ka horreeyey, oo ah argagax, dil, burburin, xataa intay dhammeeyeen dhulkii danta guud oo ay dhammeeyeen dhul kastoo bannaanaa dalka loogu adeegayay, ay waxay u soo dhigteen guryihii iyo maxaanku rahday boosaskii sharciga ahaa ee dadka ummadda Soomaaliya ay walahaayeen, oo laleeyahay sharcigaagii hore sharci kale aan ku dul saaraynaa, haddii kale katarbiilan kaa gelina dad kale aan ka iibsanaynaa. Runtii meel ay dunida ka dhacday haba yaraatee ma jirto, weliba nuuca inuu sameeyo qof madaxweyne ummadda Soomaaliya sheeganaya. Waxaan rabnaa dulmiga nuucaana haddaanan laisu soo bixin, aanan ka hortegin, runtii waxaa nagu dhacaya halaag ayaa nagu dhacaya. Waxaan rabnaa marka beritoole insha Allahu tacaala goobuhu waa la bandhigay, 22 goobood ay ahaayeen. Waxaa nala soo xiriiray ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxay codsadeen siaysi rabshadaha u yaraadaan ama aan rabshado loo samayn, waxaan rabnaa goobaha aad mudaharaad ku samaynaysaan aad noo sheegtaan. Goobihii mudaharaadka waxaan u sheegnay 22 ay yihiin, oon dowladda iyo wasaaradda amniga dhammaan u gudbinay, isla markaana aan adduunka o dhan u qaybinay. Bulshada rayidku waxay naga dalbadeen 22-ka goobood ma kormari karno si aan u ogaano khaladaadka iyo cidda sababta ka ah, maadaama la maqlay xoga ah dowladda naftigeedu inay ka shaqaynayso arbushaad oo siday caawa hadda noo hareereeyeen u qashaan inaan caawa xabad rinda ay ugu talagaleen inay meel kasta beritoole mudaharaad isugu tageen rabshada ka sameeyaan. Si aan goobjoog ugu noqon waxay yidhahdeen goobaha noo sareeyo, noo soo yareeyo. Goobihii waxaan ka dhignay 13 goobood aan ka dhignay.
Maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo ah, say u fakarayaan dadkaas. Bal maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo isbitaala, markaas wuxuu ugu yidhi, waxaa isoo wacay nin ka mid a hogaamiyaashii dalka soo maray, wuxuu yidhi meeqa fariij oo meyd la dhigi kara isbitaalkiinu leeyahay? Bal sababta ka dambaysa in isbitaallada la weydiiyo iyadoo la rabo xukun, in isbitaallada la weydiiyo inta fariij uu qaadi karo meyd ay qaadi karo in la weydiiyo, bal arrintaas bal ka warrama. Maanta ka shaqeeyey Xamar hal sano qarax kama dhicin iyo dheeraad, wax qarax kama dhicin. Kuwana qaraxay u siyaadinayeen, dhimasho iyo dhaawac iyo rajaxumo iyo qarax iyo dhibaato. Ilaahay waxaan leenahay sida ay rabaan kama dhigtee, ayaga ha ku ekaysa dhibka ummadda Soomaaliya. Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Haddii hanuuni waayaana ayaga Ilaahay ha ku ekeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmahana isqabsano, innagu waxaan diyaar u nahay adinkaan idinka mid nahay. Leenahay welwelka badan iska daaya. 60 jir ka shaqa raba in caasimadda Soomaaliya in qarax iyo dhib iyo qax ay usoo laabato waxaa ka energy badan 30 jir amni iyo nabad ka shaqaynaya. Intaas ka gadaal waxaan shacabka leenahay guryihiinna jooga, dadkaasu uma socdaan bannaanbaxa, waxay u socdaan fawdo iyo waxaan loo joogin. Ma ahan ujeeddada loo soo guuraayo oo loo soo tegaayo. Qof bannaanbax rabaa oo soomana guuro, soomana tago, ciidanna sooma qaato. Bannaanbax waa mid nabdeed oo dastuurka dalkana ogol yahay. Nimankaasu bannaanbax uma socdaane fawdo iyo amniga kala dambaynta inay ku ciyaaraan iyo qalqalgelinay rabaan. Horena waan inkugu sheegay, meeshii Xamar ay shalay joogta maanta ma joogto, lamana aqbalaayo. Anoo ku hadlaayo afka ciidamada qalabka sida, lamana aqbalaayo inay dib Inay dib ugu laabato runtii waa ayaan daro. Maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo ah, say u fakarayaan dadkaas. Bal maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo isbitaala, markaas wuxuu ugu yidhi, waxaa isoo wacay nin ka mid a hogaamiyaashii dalka soo maray, wuxuu yidhi meeqa fariij oo meyd la dhigi kara isbitaalkiinu leeyahay? Bal sababta ka dambaysa in isbitaallada la weydiiyo iyadoo la rabo xukun, in isbitaallada la weydiiyo inta fariij uu qaadi karo, meyd ay qaadi karo in la weydiiyo, bal arrintaas bal ka warrama. Dadka raba in inta qof inta fawdo sameeyaan oo qalqalgelin sameeyaan oo dad dhintaan oo dhimasha dhacdo oo fariijka qof la geeyo ee inta la sawiro boorkiisa haddana lagu bannaan baxo ee yidhi berrina boorkoodan qaadaynaa ee fariijkana ha loo banneeyo. Runtii sidaasay u fakarayaan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina ceshada, annagu ilmihiinaan nahay. Amniga iyo dalkan iyo dadkaana na xanuujinaaya, ilmaheennaa jooga, ubadkeennaa jooga, annagaa ku kornay laxwa amniga caasimadan annagu naga haayaa. Dhiiggeenaa ku daatay, qof ka mida kuwa bannaanbaxayoo dhiiggoodu u daatay ma jiro, laakiin saraakiisheenna dhallinyarada ay eedaynayaan dhiiggeennaa u daatay, dhulka u daatay, dhuuxeennaa u daatay, lafaheennaa u jabay, kuwa qabuura u jiifa inay caasimadda Soomaaliya ammaan noqoto. Ninna wuxuu rabaa inuu xukun ku gaaro, isagoo ujeedkiisu saas yahayna fariijada in loo banneeyo u rabo, wax la qaadan kara maahan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina guryaha ku ceshada. Shacabkana waxaan leeyahay waxaa loo socdaa bannaanbax maahan. Bannaanbax waa kii nabadoo la yaqaano, guddoomiyaha gobolka ka hadlay iyo meesha uga hadlay. Biliiskana diyaar waxay u yihiin ciddii goobtaas timaada koonis inay ammaankooda sugaan oo la shaqeeyaan. Wixii ka soo haray waa fawdo, lama ogola meelaha ay asteeyeen ay leeyihiin hebel.
Ka tirahee sheega hawshu marka ay dhammaatana 3 beri intaa laga gaaray waa yimid guri oo odayga markaas jooga uu joogay aad tegay mar 4 saac la gaaray. Nimankii jooga qosqoslaayo waa la yiri kawshe qol lagu jiro uu ku jiro xafiisaa liigiisa galaa la yidhi intuu waxaa ku jiro yaa la jiro yaa la aduug gal aduug gal waa qoslaayo. Haddaan galay waa imaqlaa, isagu waa ogyahay warkaygu waa gaara. Markaan galay adooga hadda shibayhaay iyo Xasan Sheekhaa isla jiro. Wuxuu yidhi nin ka cararay warkaygu waa u tegaa haddaan hal beeno ku jiro isagii gaara oo haddana hawsha hortaayay dhammaan is yiri oo soo noqday waa kana hoog. Waxaan soo dhow madaxweyne, hadda hawsha kowma joogto, haddaad noo wade soo dhawow. Dadka faan iyo incadees isku dadaa lagu dayahay, asagaan ka qaybgelin maahine dadkaynu waa ka wada qayb galan. Dareenkana dulmiyaa la dareemayo maahine xumaan kalama jirin. Hawshana markii dhulka la dhigay horey ka joogsatay. Marka yaa ribo iyo indhacadees iyo yaa laydinku dilin wax jiro. Waktigu waa dhacay, waktigu waa dhimaya. Midda kale waa la bedelay dastuurka, buuggii meela la dhigay hal kalaa la soo saaray. Waxaa laga gudbaa la yidhi kumeelgaar waxau ahay dastuurkooda hal kalaa yaalo, kii yaa la daabacay, waa la heestaa. Aniga qodan ka baasiyey saaxiibkaygaar kaloo dheer oo isagana qaraabadaydaa no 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 isagoo lahaa gacanta taaga, gacantaa taaga. Waa la ansaxshay. Inaan la ansixin wasiirku waa nala jira.
Waa isku dayeen, dad waa la dhoofiyey, dad waa la celshiyey. Hadda oo saaxiibkeeya oo wax hadda siyaasad weyn ay khaalaasnayn, laakiin aniga waxa kaalaysnaan oga waa aniga aad saaxiib iile oo.